Daawadayaal, wararka waxaa la dhinaca duleensiyada, qaybtii afraad wararka waxaa la dhinaca duleensiyada caawa haddii la idmo 8da haddii ay bay mahmoogaan. Waxaa barta Twitterka waxaa ka jira, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, warbixin iyo weliba qaadadhigis aada u weyn oo ay kasoo qaybgeli doonaan boqolaal qof. Adiguna waad ku casuubanta haddii Ilaahay idmo. Dhegeyso, dooda ka qayb qaado, isla markaana ogow shidaalkan wadankeena waxyaalaha dhibaato ku noqon kara, waxyaalahaas oo dhan waad ku casuuban tahay, walaalayaal, meel kasta iyo meel kastaad joogtaan, brothers and sisters, mar walba iyo meel walba haddii ay baydne. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa 15-kii bishii Sebtembar. Dowladda Sacuudi ayaa la sheegay inay 50 sannadood oo xadhiga u qaybisay xubno lagu tilmaamay inay ka hor yimaadeen barnaamijka 500 ee bilyan ee doolar ay ku baxayaan ee Neom, kaasoo ah barnaamijka loo yaqaano kan ugu weyn ee dowladda Sacuudiga doonaysa inay ku dhisto magaalo gebi ahaanba teknolojiyada. Ururka fadhigiisu ee dalka Britain ee loo yaqaano Alqisti ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay maxkamadeeda gaarka ee loo yaqaano maxkamadda astaysan ee dembiyada ama maxkamadda gaarka ee dembiyada ay xidhay laba nin oo qaraabaha oo la yidhahdo Cabdalla Alxuweyti iyo ninka loo yidhahdo Cabdalla Dukhayl Alxuweyti, kuwaasoo ay sheegtay inay qaraabo yihiin kana ay yihiin cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka ee dadka loo yaqaano dadka asaliga ah ee ku dhaqan xuduudaha dalalkaasi ee loo yaqaano Biduun, kuwaasoo ku dhaqnaa xuduudda labada dal ee Urdun iyo Sacuudi Arabia udhexaysa, magaalada Neom ee badda casaaran qarkeedana deganaa. Waxay diideen inay halkaasi ka kacaan, dhul ku yaala ayna wareejiyaan. Usaama Khaalid oo isagu warbixinta tarjumay islamarkaana soo dhigay luqadda Ingiriisiga isagoo afka Carabiga kasoo tarjumay ayaa sheegay in waxyaalaha uu tarjumay oo dhan ay yihiin maxkamadda uu arkay. Wuxuu sheegay in labada nin mid 50 sannadood lagu xukumay, laakiin gabadh iyaga kasii horreysay oo ehelkooda ahayd oo iyadana leedahay Salma Al Shahaab iyadana 34 sannadood lagu xukumay. Intaas wuxuu ku daray inay Sacuudigu ay go'aansadeen in cid kasta oo mabaadi'da Maxamed bin Salmaan ka hor timaada la xidho xadhig aan ahayn gebi ahaanba mid qiil leh. Dowladda Turkiguna waxay sheegtay in ay gebi ahaanba ay ka dhursugayso xukuumadda cusub ee Sweden kasoo naasacad kadib markii afka ciidda loo daray ra-iisul wasaarihii dalkaasi Mrs Mandela, isagoo sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi inay weli aysan qorshahooda waxba aysan ka bedeli doonin ku aadan waxa uu ugu yeedhay sida ay u arkaan gaashaanbuurta NATO in loogu soo biiri karo, iyadoo uu sheegay in aysan ilaa hadeerto aysan la kulmin, liisaskiina aysan soo gudbin dowladda dalkaasi Sweden. Sweden ayuu ku eedeeyey inay diidan tahay inay soo gudbiso dambiilayaasha ay bacsiga kula jirto dowladiisu. Intaas wuxuu ku daray inay dowladda cusub ay balkala xajoo doonaan qadiyadda. Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in dalkiisu uusan baarlamaankiisa u gudbin doonin warbixinta tan iyo inta la kala shaandheynayo wuxuu ugu yeedhay waxyaalaha ay doonayaan iyo waxyaalaha kale. Inkastoo ay codka diidmada qayaxan ay kala noqotay inay dul dhigto shirkii June, haddana weli baarlamaanka dalka Turkiya ma uusan ansixin qorshaha. Wadan kasta oo kamid a wadamada gaashaanbuurta NATO waxaa waajib ku ah in ay codka baarlamaanka si aqlabiyad leh ugu taageeraan ka hor inta aan wadankaasi gaashaanbuurta NATO kusoo biirin. Dalal dhowra ayaana kamid ah wadamada markaasi u darban inay kusoo biiraan qorshaha, uu kamid yahay dalalka Finland iyo dalka la yidhaahdo Sweden. Ethiopia dowladeeduna waxay sheegtay in ay ku qanacsan tahay qaabka ay wax u wado Midowga Afrika ama AU, gaar ahaan barnaamijka AU ay hogaaminayso. Sidaas waxaa sheegay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Demeke Mekonnen. Mr Mekonnen oo la hadlayay warfidyaanada ayaa sheegay dowladda Ethiopia ay mar walba ka go-an tahay inay ballan qaado habsami socodka dhegeysiga hogaamiyaasha AU ee ah in ay sii wadaan qorshaha, isagoo sidoo kalena arrintaasi u sheegay ergeyga gaarka arrimaha Ethiopia u qaabilsan Midowga Yurub. Wuxuu sheegay in dalkiisu mar walba ay doonayaan nabadgelyo iyo hagaag. Midowga Yurub dhanka kale iyaguna waxay ku dhawaaqeen baarlamaankoodu inay la kordhiyo lacagta bilowga ee loo yaqaano minimum wage. Minimum wage-ka af Soomaali ahaan kelmad ku habboon oo aada u fiican anigu ma garanayo runtii, laakiinse waxaa la odhan karaa waa lacagta laga bilaabo shaqada. Marka wadamada inaga wadankeenu ma laha dabcan arrintaas. Waxaan u maleynayaa shaqaalaha rayidka ah oo kale A iyo B wax noocaas oo kale inay jiraan baan u malaynaya. Aada uma hubo oo runtii arrintaas aada uma hubo wadankeena soo u shaqeeya, waayo wadankeena wadan systemkiisa oo dhan isku daadsan weye. Marka wadamada caalamka waxaa jira wax la yidhaha minimum wage. Minimum wage waxaa weeye qofka marka lacag basic ah, lacag asaasi ah baa jirta qofku shaqada ku bilaabayo, oo lacagtaas markaa shirkadu ma jaangoyso, dowladda jaangoysa. Aduu ama mukhaayad ka shaqee ama diyaarad kaxee ama gaari la soco, ama inta badanna dabcan diyaarad kuma dari karo. Inta badan minimum wage waxaa iskale shaqooyinka aan u baahnayn khibradda u baahnayn. Tusaale ahaan, meel baad xamaali ka noqonaysaa, alaabaad qaadqaadaysaa, picking and packing waxaasaad sameynaysaa, alaab la xidxirayo, kuwo maarata lasoo ururinayo alaab, waxyaala noocaas oo kale ah, cunto meel mukhaayad cunto la qaadqaadayo. Marka minimum wage wax la yidhahdaa jira. Minimum wage waxa weye marka lacag qofku uu dowladdu ay horey u jaangoyso oo lagu bilaabaya jirta, oosan mukhaayadan iyo dukaankan iyo bakhaarkan iyo intan baysan shaqaba ku lahayn. Iyagu waxay xaq u leeyihiin wix intaa ka badan. Waxaa loodhanayaa saacaddii $10. Inta badan dalka Maraykanka wuxuu u badan yahay $9.50. Marka hore $8.50 buu badnaa jiray. Hadda $9.50 baad ku bilaabaysaa shaqada ta ugu hooseysa saacaddii waayo wax laga hadlaya. Marka sidaas oo kale ayay sheegeen inay minimum wagekaas lacagtaas markaba kor loo qaaday. Dowladuna waa taata ay farageli karaan.
Mushaaraadka kale ma farageli karaan, laakiinse lacagtaasay farageli karaan. 505 cod ayaa lagu helay aqlabiyadda baarlamaanada, iyadoo 92 ay kasoo horjeesteen, 44na ay carareen oo aysan goobta imaanin. Laakiinse waxaa lagu tilmaamay inay arrintani aad uga soo horjeedeen shirkadaha waaweyn. Mid ka mid a xubnihii soo qabanqabiyay arrinta ayaa sheegay maadaama cuntada bakhaarada taalla iyo tan kale ee hoteelada taalla iyo gaaska dabiiciga iyo wax walba ay Yurub ku kaceen, inay muhiim tahay dadkana loo kordhiyo lacag. Agnes Jongerius oo ka mid a dadka xildhibaanada ah ee ka socotay dalka Dutchka ayaa sidaas warfidyaanada ku sheegtay, ay ka mid ahay dadkii sida weyn usoo qaban qaabiyay arrinta. Marka haddaad Yurub joogto, Soomaali tahay, la soco arrintaasi. Ilaa haddeerta horta heer baarlamaan bay maraysa, dowladaha loo gudbi doono kadib way sixi doonaan. Marka waxaad ogaataa lacagtaada way kordhaysaa, laakiin lacagta weli may soo finalize garayn, intii ugu dambeysay may soo saarin, laislama raacin. Waxayna ku xidhan tahay dal walba, waa in Jarmalka, waa in Faransiiska, Poland, Finland, wadamadaas oo dhan. Amaanaal.